Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin ku saabsan diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan oo wakhti yar oo kooban ay ka hadhay. Bulshada Somaliland ayaa marka ay bilahu bisha soo dhowaato, bisha barakaysan ee Ramadaan, waxay u diyaargaroobaan sidii ay u adeegan lahaayeen wixii lagu soomi lahaa dhinaca raashinka, sharaabka, macmacaanka iyo wax kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan loo baahan yahay. Timirtii ayaan ka maqnayn. Diiriya Store, Diiriya 1, Diiriya 2, Oday, Bootaan iyo Caduur waxay ka mid yihiin meheradahan maanta Bulsha TV aannu kormeerka ku soo marnay sida ay dadku uga qaadanayaan alaabta raashinka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waxa uu ka mid yahay maamulka Diiriya Store, waxaanu nooga warramayaa sida ay bishan barakaysan ee Ramadaan dadku ugu diyaargaroobeen iyo sida wax looga iibsanayo. Ila daawo.
Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta ku nool caalamka oo dhan, gaar ahaan dalkeenna Somaliland, si gaar ahaan caasimadda. Maanta waxaan ka joogaa bakhaarka weyn ee Diiriya General Trading Company. Waxaanu bisha Ramadaan ee barakaysan ugu bishaarinaa dhammaan macaamiisheeda inaannu samaynay qiimo dhimis ballaadhan bisha Ramadaan ee barakaysan awgeed. Marka waxaanu leenahay dadkii ku soo dhowaada Diiriye. Waxaan leenahay branchyo ay ka mid yihiin Bootaan, ay ka mid yihiin Oday, ay ka mid yihiin Diiriya 2, waa Caduur. Intaaba waxaanu dadka ugu bishaarinay inaanu qiimo dhimis u samaynay bisha Ramadaan ee barakaysan awgeed, wax kasta oo la isticmaalayo Ramadaanta. Waxaan kale oo aan ganacsatada ku wargelinayaa, dadku waa dadkeennii, kolley duruufaha jira, duruufaha badan aynu ka qayb qaadanno inaannu dadka qiimo dhimis u samayno, maadaama aynu ku jirno bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Dadku cabashooyin badan bay qabaan, cabashooyinkaasoo ay ka qabaan maciishada. Marka waxaan leeyahay dadka aynu naxariisanno, aynu dadka qiimaha ka jebinno, ummaddeennii weeyi. Macaashkii faraha badnaa ee aynu soo helnay sannadadii hore aynu dadkeenna dib u gelinno. Waa iga taasina waa talo aan siinayo ganacsatada iibisa raashinka. Aad baad u mahadsan tihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Wixii shaban bay barakadu ku jirtaa.
Waayo Cabdiraxmaan, oo waxaa jirta bishan barakaysan ee Ramadaan waxa ugu isticmaalka badani waa sharaabka iyo timirta. Ma ku samaysaan qiimo dhimisoo dadku na daawanaya? Marka iminka la yidhaahdo waxaa hadlaya Diiriya Store, waxaa la xasuusanaya sharaabka iyo timirtii. Qiimo dhimis ma ku samaysaan idinku?
Ha, waxa weeyaan qiimo dhimis waan ku samaynay. Dadku sharaabo kale, sharaabadu way kala duwan yihiin, sharaabada kala duwan mid walba waxaan bisha Ramadaan ee barakaysan awgeed ugu samaynay qiimo dhimis. Sharaabkoo keliya ma aha ee waa maciishadii kaloo dhan. Welibana waxaanu dadka aad aanu qiimo dhimista ugu samaynayno waa bisha Ramadaan barakaysan awgeed. Dadkana waxaan leenahay ha laga jebiyo qiimaha, dadkeenna way cabanayaan, duruufo badan bayna soo wajahay. Waar dadka waxaan leeyahay ganacsatada, aynu macaashkii aynu helay aynu dadkeenna dib ugu celinno.
Waqti adag baa lagu jiraa, raashinkiina hoos baad u dhigtay iyo saliidii.
Maasha Allah, saliidii hoos baan u dhignay, daqiiqdii hoos baan u dhignay, bariis bishan maba doonna macaash, ummaddaydan waxaan ku ceshanna.
Way meheraduna waxaa tiri waa waxa weeyaan Diiriya 1, Diiriya 2.
Waa Diiriya 1 oo halkan kaala hadlayaa, Diiriya 2 oo Jigjigeersna inoogu yaalla, Bootaan branch oo inoogu yaalla suuqa hoose, Oday oo isna runaantii laga helayo eriyadan, waa Caduur laga helaa, waa Wajaale waa laga helayaa oo timirtii iyo saliiddii bay noo yaalaan. Intaaba qiimo dhis baan.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa Diiriya General Trading Company iyo diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan ee dadku ay raashinka aad u qaadanayaan. Mid ka mid ah dadka wakhtigan adeeganaya oo garabkayga joogta, marka hore asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ku soo dhowo Bulsha TV marka hore oo kusoo dhaweynayna.
Walaalaad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay.
Waayahay, waxaan ku odhan marka hore bal maanta maxaad u adeeganaysay? Ma waxaad u adeeganaysaa bishii barakaysanada Ramadaan?
Haa walaalo, bishii Ramadaanta ayaanu sii adeeganaynay. Markii horena macmiil baanu ahaa. Waxaan leeyahay dadkoo dhan kusoo dhawaada. Bishan way kas dugan tahay bilihii kaloo dhan, qiimo dhimis ballaadhan baa lagu sameeyey. Gelin hore sii adeegta Ramadaan waynu soo gaadhay, kuna soo dhawaada.
Sharaabo badan baad saaka qaadatay iyo alaab badan oo ilaa timirta ku jirto.
Yes, haa walaalo, waa alaabihii Ramadaanta loo baahnaa, qiimo dhimis badan oo lagu sameeyey, sharaabadii, timirtii, saliiddii, waxyaabihii loo baahnaa Ramadaanta oo dhan.
Beedkii ma raacaysa si looga sameeyo keegiyo iyo alaabta?
Kasta waa diyaar, wax kasta. Marka waanu soo dhaweynaa baleenahay dadkoo dhanna.
Xagga qiimaha oo kale wuxuu inoo sheegay maamulku inay qiimo dhimis ku sameeyeen. Ma dareentay qiimo dhimista?
Haa walaal, qiimo dhimis way jirtaa ballaadhan oo la wado.
Maasha Allah.
Oo rasiidhadaad ka arkaysaanba, dadkii hore ku xidhnaana way arkayaan. Waana soo dhaweynaa dadka cusub oo dhan. Soo dhawaadaan ku leenahay, kusoo dhawaada bakhaarkeena.
Maasha Allah.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay mid ka mid a macmiisha halkan Diiriye Store and General Trading Company aanu kula kulannay oo inoo sheegtay inay alaab badan qaadatay, isla markaana ay wakhtigan sameeyeen qiimo dhimis ay ugu tala galeen inay kaga farxiyaan dadka macmiisha ah bisha barakaysan ee Ramadaan. Waad mahadsantihiin. Qaybaha kale sida Oday Store, Diiriye Two Store iyo weliba sidoo kale Bootaan ila daawo.